Qaar ka mid a taageerayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay murashax Shacayb Maxamed Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex oo habeenkii xalay ahaa lagu xidhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay baaq u direen madaxweyne Biix iyo laamaha amniga, waxaanay sheegeen inay codka siinayaan xataa haddii uu xorriyadiisa heli waayo murashax Shacayb Maxamed Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id ee aanu ku qabanayno waxaanu ku cambaaraynaynaa musharax Shucayb Maxamed Muuse oo xalay toole lagu xidhay magaalada Hargeysa oo ciidamada boolisku ay xidheen. Waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay qarannimada Somaliland yaan waxa loo dhimin. Qarannimada Somaliland iyo doorashada inoo soo socotaa si fiican oo habsocday u socotaa, ayaan la qoomin baanu leenahay, yaan meel lagaga dhicin baanu leenahay, ha la ilaaliyaanu leenahay. Hebelow ma lihin, laakiin musharaxa waxaan leenahay xorriyaddiisii si toosa ha loogu soo celiyo, ha loogu soo celiyo. Qarannimada ha la ilaaliyo, qarannimada ha la ilaaliyo.
Waxaan leenahay wixii khalada in laga daayaa fiican. Cidnaba uma fiicna, innaga inooma fiicna, ummadoo dhan uma fiicna. Waxaa loo baahan yahay inay wax wanaagsanaadaan. Waxaanu hadalka iyagana uga hadlaynaa waxa weeye inay wax wanaagsanaadaan baan uga hadlaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay in arrinkaa la saxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo int kasta oo xadhiggaa ku lug liba hadday jirto ku lug lihi wixii xagxagashihii ma fiicne. Waxaan leenahay in arrinkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Murashax Shucayb Maxamed Muuse oo habeenkii xalay ahaa ciidamo RRU baa la yidhaha laygu yidhi ay ka qabteen magaalada Hargeysa oo ay xorriyaddiisii ka qaadeen, xidheenna. Kow, haddaynu dowladnimada reer Somaliland nahay, waxaynu ka dagaalanay waynu ogey, waxaynu u dagaalamaynayna waynu garanaynaa. Waxaan ka dagaalanay kow cadaalad darre ahayd. Waxaynu ka dagaalanay kulligeen waynu wada xasuusannahay. Kow, madaxweynaha caawa Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa cadaalad inta kursigaa Ilaahay kuu qoray ee aad joogto. Maanta waxa weeye xukuumadda jirta iyo xisbiga Kulmiye, marka sidan laysu cidhiidhiyo ama hebelow maxaad isu sharaxaysaa laydhaa, berri sideebay ummaddu u kala baxaysaa ee loogu kalsoonaanayaa markaa go'aanka soo baxa? Waxaan leeyahay anigu oo aan madaxweynaha ku dardaarayaa, murashaxaas ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Annagu waxaanu nahay taageerayaashiisii. Haddii la sii dayn waayana annagu isagoo xidhan baan doorayna leeyahay. Markaa oon mar labaad madaxweynaha ku dardaaraya, ninka Shucayb Maxamed Muuse ayaa annagana matala, gobolkana saamayn weyn ku leh.
Maanta waxaan leenahay oon madaxweynaha u sheegaynaa, waxaan leenahay haddii lagugu xumaynayana si deg dega xadhiggaa Shacayb Maxamed Muuse imika amar uga bixiyo ka sii daa. Haddaad noo jeedo oo Gabiley iyo gobolka iyo xadhigga Shacayb aad u jeedo ood aduguba ugu tala gashan, ka daa baanu ku leenahay. Madaxweyne, xorriyaddiisii u soo celi baanu ku leenahay Shacayb Maxamed Muuse. Kayaga haddii maanta nalagu foojargareeyo oo maanta xorriyadda nalagaga qaado, berri maxaa nalagu samaynayaa? Waa waxaanu ka dagaalanay, maantana fortaasaa dagaalana.
Aad baan u cambaaraynaya xukuumadda wax talada haysta. Waxaan ku cambaaraynaya xadhigga. Waxaan leenahay xildhibaanka faraha ha laga qaadan leenahay. Waan ku celcelinayna, waa ku adkaynana. Shacayb Maxamed Muuse ha helo xorriyaddiisii baan leenahay. Qaadanina mayno xadhigga Shacayb, u dul qaadan mayno. Hadduu xidhan yahayna isagaa nuu codaynana, dul qaadanna mayno xadhiggiisa. Waxaanu xukuumadda ka codsananaa inay faraha deg deg uga qaado, oonu ku adkaynana weliba si badheedhaanu ayaanu u dooranaynaa. Taarabuunkiisii way joogaan, cid cod ugama doonano. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii ha hadlo Shacayb, annagaa ka badanay, meel la kagama hadhanno. Xadhiggii lagu hayo iyo tacadiga un ummadda in laga daayaan jecellahay. Shacayb waxba looma tayla dhigan, horayso iyo dambayso. 2 bilood baa la daba socdoonu ag soconnoonu ilaalinanoonu eeganay un. Xukuumadda wixii ay dhoodhoobasay hadda gacanta way ku haysaa.
Wixii intaasoo dhan lasoo maleegayana xadhiggiisu ahaa. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa in ay xorriyaddiisii faraha, in xorriyaddiisii deg deg ugu soo celiso. Aqbali mayno oo fadhiyi mayno inaanu fadhino Shacayb oo xidhan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.